Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin baa idin salaamay. Niyow, ma marka qaarkood inaad ila aragteen mooyaane, si aad u joogtid qof baa isku fikir noqonaysiin moogta. Adoo iska fadhiya ayaad arki qof commenti baxsanaya ama qof hadlaaya oo macnaha wixii aad hadda ku fikirayso ku fikiray. Marka waad yaabaysaa, waxaad dhahaysaa dee qofkaan isku fikir baa tihiin. Maanta Farxiyo Kabayare isku fikir baan noqonay. Waan yaabiba badanaa aniga iyo Farxiyo Kabayare isku fikir ma noqono, laakiin maanta aniga Farxiyo Kabayare waxyaaba badan oo idhahaysay ayaan isku mid ka noqonay, oo macnaha dee anoo meel iska fadhiyo saa ku fikiraaya unba arkay iyadoo wixii leh. Soo markaa fikirkaa aan isku midka ka noqonay waan usoo laabanaya, laakiin mid baa idiin sheegayaa. Habboon Nuura showgan ay Muqdisho ka dhigayso waa showgii ugu cabsida badnaa, sababtoo ah ama dadku kaftana ka dhigtaan ama yaysan ka dhiganin. Waxaa jira dad intay afka soo xirtaan moogtahay video soo duubaya. Islaam baa arkayay, haddana nin kale imika arkayay, macnaha oo deele meesha waanu qarxinaynaa iyo balaayo waxaa ka sheekeynaya. Gabadhaa inay hadda faraxsan tahay oo waxyaabahan dhacaya ku faraxsan tahay uma malaynaya, sababtoo ah hadda showgii waxaad ka dhigteen wax internationala, cabsi cabsi waaye. Showgii waxaad u yeesheen, maxaa la yidhaha, dad ka soo horjeeda iyo dad taageersan. Wuxuuna mar hadduu noqdoba wax dadna ay jecel yihiin ama ay rabaan, dadna ay kasoo horjeedaan, waa wax buuqiisa wata moogta. Waxyaabaha aan Soomaalida ku arkay baan idiin sheegayaa marka ee raba inaan maanta fiidiyoan kaga faa'iidaysto ee loo baahnaa inaan waa hore dhaho. Iminka waxaad arkaysaa dad la isku diraayo, wiil yaroo dhalinyaraa ama gabadh yaroo dhalinyaraa isku dirayso. Waxay dhahaysaa iminka tusaalaha ama wuxuu dhahayaa Xamar yaale. Commentiga waa la isku rafanaa. Waxaan ku yidhi maanta o dhan waxaa la dhahaa annagaa le, dabaq baa halka nooga taagan, maxay baanu leenahay, dadkaan soo gumaysan jirnay, maxay baa halan ka dhacay. Macnaha waxaa arkaysaa dadkii oo isdagaalaya. Maxay isku dagaalayaan? Hal erey wiil dhahay ama ay gabadh dhahday. Walaalayaalow, markaa wax fahma, ma 100 jeer baa idinku celinaa wax fahmada, wax fahma. Marka waxyaabahaasoo kale lagula yimaado waxaad ku jawaabtaa niyow kii ku dhashay baa le ee hadhiin annagaa le, saanaa dhacday, halkanaa ka dhacday, annagaa dabaqyada ugu badan leh, annagaa meeshan maamula, waa maamuli jirnay, dad baa gumaysan jirnay. Waxaasi waa isku dir, in la isu kiindiraa la rabaa. Wax fahma. Markaa iminka waxaa arkayay Farxiyo Kabayare oo leh ciyaal Xamar ama dadkaan Xamar degan waxaa la iskaga dhaadhicin karaa keliyaata calanka Soomaaliya inaad gacanta ugu soo xiratid, aadan dhahdid Somaliland baan necbahay. Fikirka waa ku raacsanahay gabadha, anu waxyaaba badan kuma raaco, laakiin fikirka waa ku raacsanahay, waa runteede. Ilaahay baa runta jecele. Anu iminka inaan sakiin dhaadhiciyo inaanan karayn ma u malaysiin? Ya anigu Cabdirasaaq ahaan inaan sakiin dhaadhiciyo inaan awoodin ma u malaysaa? Inaan xaan gacanta Soomaaliya kusoo xirto oo waxyaabaha qaar sameeyo inaan awoodin ma u malaysaa? Ani waa awoodaa. Adigu waxaa tahay Ilaahay baa kaa dhigay, aniguna waxaana Ilaahay baa iga dhigay. Haddii aad igu raacsan tahay ama fikirkayga aad taageeraysid, igu taageer. Haddii aad kasoo horjeedid, waxaad dhahdaa fikirkaan kuguma raacsan Cabdirasaaqow. Laakiinse Ilaahay baa runta jecele. Farxiyo Kabayare waa ku raacsanahay fikirkaas anigu. Qof dad kale u tuuba raacaya ama dad kale ay haystaan ayaa adig ku imaanaya, wuxuu ku leeyahay dadkan baanu is haysanaay, kaala i raac. Adigii markaa doqonnimadaada ma dhahaysid niyo de aniga hebel waxba iguma samayn, imuu dilin, imuu taaban, ima ciilin, cunaha ima qabanin, baaskoolad igumuna qabanin, waaya oo la dagaaltama qofkan aniga ma dhahaysid, waa iska raacaysaa. Ha yaa la soo dagaaltamayaa iska leedahay. Taasina waa caqli la'aanta. Ilaahay baa runta jecel moogta inaan run isku sheegno waaye. Ilaahay runtuu jecel yahay inaan run isku sheegno waaye moogta. Inaad qofka iska raacid oo haa iska dhahdid waa caqli la'aan, ma fiicna waxaasi. Markaad wax qabanaysid waa inaad dhahdaa waxaanaan qabanay maxaa iga imaan karaa, dadkan aan la dagaaltamay maxay igu sameeyeen. Waxyaabaha kale la yaaba waxaa ka mid ah dad waxaa arkaysaa waaweyn oo gar leh oo fiidaa soo duubaya, hadallada ay ku hadlayaani professional maaha, waa saan oo kale. Annagu haddaan ree hebel nahay waa in aanu gabadhan soo qabannaa oo ninka hebel la yidhaahdo lugihiisa geynaa, ninkaasaa annagana maamula, kaasi markuu oggolaado annaguna waa oggolnahay. Ma qof kaloo ibnu aadamaa rabtiin qof kaloo ibnu aadama intuu u yimaado inuu lugihiisa ka dhunkado ama yidhaahdo ka raalli ah waxaasaan sameeyey? Adi waxaa ma samayn lahayd? Waraa waxaadan adigu ogoleyn in aad samaysid dad kale hawla tegin, qalad waayo waxaasi. Adu haddaadan ogoleyn qof lugihiisa inaad hoos tagtid, se ugu fikiray qof kale inuu qof kale lugihiisa hoos tago? Ha dadkeenna wallaahi billahi in la istaaro waayo dadkeena saaxiib, in furo lasoo qaato caadi loo istaaro waayo. Khir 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 khir. Wallaahi billaahida.
Beritola calan Soomaaliya waxaa kusoo xiranayaaba, waxaan raban waa idinla imaanaya, waa inaad qaadatiin. Hashan su-aalna waxaan u hayaa wiilka la yidhaahdo Bana Boy. Bana Boy, saaxib, waa og tahay in uu joogu saxsanayn. Maxaa keenaya adoo og inuu joogu saxsanayn in aad gabadha dhibaato usoo jiidiin oo iyadoo macnaha dee la isdagaalsan yaha haddana calanka Somaliland qoorta u saartiin? Gaslighting ah waxaan kale la dhahaa, moogta, adoo og inay dhibaato jirto haddana dhibaato kale sii abuuraysaa. Ma waxaa rabtiin dad kalena saan u fikiraan oo ay dhahaan qoftaani iyadoo oo Muqdisho joogta ayaa calankii Somaliland madaxa loo saarayaa, kii kalena ma ogolo? Marka waa aragtiin soomaha meeshaasaan ka abaarayna, masesaa rabtiin la dhaho? Marka meeshaan gubanaysa, walaalayaal, gaaska ka daayaa ku shubaysiin, meesha waa sii ololinaysiin. Anu dabadhaqa ma jecli, moogtahay. Anu qof waa taageeraa, qof haddaan arko isagoo wax samaynaya oon ka helo, anu waa taageeraa, laakiin anu dabadhaqa ma aqaanin. Laakiin anu waxaan arkaa dad badan oo dabadhaq samaynaya, is ogyihiin kolley waxay yihiin dee inaan u sheegna ma ahe. Horta anu ma garanaayo inuu showgan qabsamaayo in kale hadda, laakiin midda keliya tan inii sheegay waxa weeyaan showgii cabsi cabsi baa ka dhigteen wallaahi. Ereyadii Xamse Xadaari, laxanka muusiga Axmed Weli Furule.
Xamar qiimo weyne, marnaqayo badane, lagu qaaliba tahay, qoraxdii dalka tahay, qoraxdii ifka tahay. Xamar qiimo weyne, marnaqayo badane, lagu qaaliba tahay, qoraxdii dalka tahay, qoraxdii ifka tahay. Qalxadii jacaylkay, qodobka wax dorshay, bulsha necab qabyaalada oo qumka aanahay, wada qadarisa tahay.
Ugu dambeyntii waxaan leeyahay kulley Habboonna hees way haysataa ay meesha ka qaadeen. Ilaahay niyo khayr ha ku dhammeeyo. Annagu dee kulley gabadhaan ma taageersanin, dad kalena ma taageersanin. Annagu wixii runta aan ka hadalnaa, moogta. Annagu waxaana dadka reality ka hadla. Anu qofkaan iskama daba ordi karo. Qofkaan maanta dhan "Ah, wallahi bilaa saxsantahay" ma dhihi karo, moogta. Qofkan lama daba ordi karo, laakiin wixii saxda in arko waxaan dhihi karaa waxaana saxa. Marka gabadhan showgan ay dhiganayso waa cabsi cabsi. Ilaahay ha u sahlo. Muhiimaddu waa intaa. Khayr baa ma energy. Peace and love.